Wararka naga soo gaaraya degmada Xarardheere ee gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi ay isaga baxeen xarakada Al-Shabaab oo sannadihii dambe halkaasi ku sugnaa. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Dhuusamareeb wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Wararka aan ka helayno degmada Xaradheere ee ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in gebi ahaanba degmada ay isaga baxeen dagaalamayaasha Al-Shabaab oo in muddo ah ku dhowaada 10 sano gacankoynta degmadaasi gacanta ku hayay. Dadka deegaanka oo aan xiriir kala duwan aanu nala samaynay ayaa inoo sheegay sababaha ay uga baxeen Al-Shabaab deegaanka inay tahay kadib markii duqeymo kala duwan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka geysanayeen deegaano hoostaga degmada Xaradheere, kadibna Al-Shabaab ay xamili waayeen duqeymahaasi, iyadoona duqeymahaasi ay ku dhinteen rag ka tirsan Al-Shabaab, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Maamulka Galmudug ayaa horey waxa uu sheegay in howlgal ka dhana Al-Shabaab ay ka bilaabi doonaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug ee bartamaha Soomaaliya oo maamulka Galmudug uu ka arrimiyo. Waxaana jirtay ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug oo maalmihii ugu dambeeyey diyaargarow xoogan ugu jiray sidii ay u aadi lahaayeen ama dagaal ay kaga hortegi lahaayeen deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha sarsare ee maamulka Galmudug oo idaacadda Kulmiye ay la xiriirtay ayaa waxay u sheegeen in dhowaan ay filayaan inay gaaraan deegaanadaasi markaasi ay ula wareegaan. Waxaana duqeymaha Al-Shabaab loo geysanayo islamarkaana ay u geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ku kaliftay in gebi ahaanba deegaano in muddo ay gacanta ku hayeen inay isaga baxaan, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale duqeymo kala duwan lala eegto. Al-Shabaabkii ku sugnaa Xaradheere ee ka baxay ayaa iminka wararku waxay sheegayaan inay ku sugan yihiin deegaan u dhow degmada Xaradheere, iyagoo halkaasi baabuurtii iyo sidoo kale waxyaabihii ay lahaayeen ay isugu geeyeen. Lama oga waxyaabaha ay damacsan yihiin inay deegaanka ku soo laabanayaan iyo in kale, hase ahaatee warar dheeraad ah oo aan helayno ayaa sheegaya in deegaanka aysan ku soo laabanaynin, sida dadka deegaanka inoo sheegeen, iyagoo markaasi ka cabsi qaba in duqeymo kala duwan loo geysto, maadaama diyaaradaha dagaalka ay dul hayhaabayaan hawada sare ee degmada Xaradheere iyo weliba deegaanada hoos dhaca. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Khilaafkii ugu xumaa ayaa la sheegay inuu ka dhex taagan yahay qaar ka mida xildhibaanada golaha shacabka iyo guddoonkooda, iyadoo shalay warqad uu soo saaray guddoonka lagu kala diray xubnihii guddigii maaliyadda. Waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warbixintan soo koobaya.
Go'aanka lagu kala diray guddiga maaliyadda ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u muuqda cara ka dhalatay warbixin ay guddiga soo saareen oo sheegaysay in lacag malaayiin dollar ah ay musuqmaasuqday xukuumadda iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasoo u muuqda qaraxii siyaasadeed ee ugu weynaa ee lagu qaaday isha ugu weyn oo ay dowladda ku faanto markii ay ka hadlayso waxqabadka muddadii ay jirtay. Muddo maalmaha oo qalqal xoog leh oo ka jiray magaalada Muqdisho oo lagu shukaaminayay xildhibaanada si loo kala dhantaalo warbixinta guddiga ayaa saqdii dhexe ee 23-kii bishan lagu guulaystay in la kala dilo xubnaha guddiga iyo buuq in la geliyo, sida warbixinta ay ku gaartay madasha baarlamaanka, siday noo sheegeen xubno xoogaala. 24-kii bisha ayaa laysugu tegay fadhiga baarlamaanka, markaas oo lagu ballansanaa in wasaaradda maaliyadda iska difaacdo eedeymaha guddiga. Ha yeeshee waxaa madasha ka jiray buuq iyo in lagu oriyo xubnaha warbixinta keenay. Sidoo kale dood ayaa laga dhex abuuray madasha baarlamaanka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda oo kulankaasi ka hadlay ayaa warbixinta guddiga ku tilmaamay wax laga naxo oo ka fajicisay dowladda iyo isbaaro lagu raadinayo mashaariic, siduu hadalka u dhigay.
Halkan waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inaan ka jawaabo su'aal walba halkaa lanaga soo weydiiyada, oo waxaa la yidhi numbers baa laga hadlayaa. Numberkaagu ayaan doonaya, number walba inuu been yahay, la been abuurtay oo meel madow lagu soo qoray inuu yahay ayaan halkaa ka sheegaya. Horta arrintaa la soo qoray dhabarjab bay ku noqotay dalkii Soomaaliya. Waxaan la filayn oo nagu soo booday bay noqotay. Arrimaha meeshaa lagu soo qoray waa mala awaal iyo arrin suuq oo la habeeyey iyo ku tiri kuteen la habeeyey oo laysku soo malmalaasay oo laysku soo nanabay oo lasoo maleegay oo dabeetana internetka la geliyey. Waana dhabarjab weyn ayay dalkan ku tahay. Dad kontaragya meela ka haysta, kontaragii ama negotiation laga galay ama laga baxay oo cadceed ka marsan oo dabeetana aniga isku ka soo qaaday.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalintaas shir guddoominayey kulanka baarlamaanka ayaa baabi'iyey warbixintaas, diidayna in mar dambe la hor keeno fadhiga baarlamaanka, taas oo ay xildhibaanadu ku tilmaameen go'aan shakhsi ah, wuxuuna raaligelin ka siiyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, xukuumadda iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed.
Warbaahinta xorriyad baa la siiyey, laakiinse xor uma aha Inay wax been ah sheegaan. Golaha shacabkani ma uusan sheegin in 42 milyan oo dollar la luunsaday, ma sheegin in 20 milyan dollar la luunsaday, ma uusan sheegin in 1000 dollar la luunsadayna, midnaba ma uusan sheegin. Raalligelin baan idinkayda ka siinaynaa, shacabka Soomaaliyeed baan ka siinaynaa. Dalkana meel fiican buu marayaa. Saas awgeed ajandaha ku saabsan warbixintani halkaasuu ku xidhan yahay, soo qaadis dambana ma leh. Hal daqiiqoo dambe oo golahan looga khasaarinayaa warkiisana ma jirto.
Guuxii jiray iyo orodkii guddiga maaliyadda xubno ka tirsan halkaas kuma dhammaanin. Isla Sabtidii iyo Axaddii ayay dib isu abaabuleen si ay dood uga keenaan go'aankii lagu laalay warbixintii ay diyaariyeen, si Isniinta mar kale dood loogu furo. Ha yeeshee waxaa baaqday kulanka xildhibaanada ee Isniintii iyo Arbacadii la filayay inuu dhaco. Talaadadii ayay warqad dacwada ku gudbiyeen xubno ka mida guddiga maaliyadda iyo xildhibaano kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka, oo ay ku eedeeyeen ku xadgudub iyo sidoo kale in xubnaha guddiga sare ee golaha shacabka qaarkood ay ku milmeen xukuumadda. Xubnahaasi waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo KNN la hadlay.
Waxaa isku milmay qaybo ka mida shirguddoonka iyo xukuumaddii baanu kala garan lahanay. Shirguddoonku wuxuu leeyahay shaqa mucayana, waxyaalaha dastuurka ku caday roolkoodu yahay iyana way yaqaanaan, anana waa naqaanaa. Annagu keliya waxaanu leenahay dastuurkana loo soo noqdo, hala ixtiraama shuruucda dalka u yaala. Waxaa caadi ahayd 3 maalmood inuu baarlamaanku kulmo. Ajendayaal badan baana jiro oo hor yaala baarlamaanka. Marka sababta ay loo baajiyey, annagu waxaan u malaynaynaa un in uu jiro, maxaa la yidhahdaa, cabsi ku jirta guddoonka oo ay og yihiin wixii ay qaldeen.
Gelikii dambe ee maalintii shalay ayaa wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka lagu kala diray xubnaha guddiga maaliyadda oo qaarkood maalin ka hor kala diritaankooda warqad dacwada u gudbiya guddoomiyaha kala diray, iyagoo ka dacwoonaya guddoomiye ku-xigeenka labaad. Xubno ka mida guddiga maaliyadda ayaa qaba kala diritaankooda inaysan sax ahayn markii dib loogu laabto xeer hoosaadka baarlamaanka. Xildhibaan Cabdifataax Ismaaciil Daahir oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ayaa sidoo kale arrintaasi qaba.
Warqadda horta uu soo saaray Cabdiweli Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, warqad wax sharciga ku qotanta maaha, waayo golaha shacabka guddiyadiisa xaquma laha inay magacaabaan shir guddoonku. Waxaana weeye guddiyo la doorto oo dhexdooda xildhibaanada dhexdooda ay iska doortaan qofka hogaaminaya iyo qofka ku-xigay iyo xogayahaba. Saddexda qof ee executiveka guddiga u ah waa la doortaa. Marka waxuun intuu warqad iska soo saaro sidii qof oo u shaqeeya isaga ama baarlamaanka u shaqeeya in warqad lagu magacaabi karo lagu kala diri kara maaha. Xeeroosaadka meelna kagama qorna, waxaana waana gef baanay ku tahi ummadda Soomaaliyeed in guddi lasoo doortay la yidhaahdo waa la kala diray iyadoo aan loo marin sifa sharciya. Marka guddigu lama kala dirin, waa sidiisii buu shaqaynaya, hawlihiisiina sidiisii buu wadanaya. Guddi uu kala diri karaana maba jiraba.
Dad badan ayaa isweydiinaya awood ma u leeyahay guddoonka golaha shacabka inuu kala diro guddi ka mida guddiyada golaha shacabka, waxayna ahayd hadalhayntii ugu weyneed ee 24kii saac ee lasoo dhaafay oo ka taagneyd Muqdisho iyo baraha bulshada. KNN ayaa su-aashaasi weydiisay Maxamed Cabdulaahi Xasan Fadhaye oo ka mid ah xubnihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo soo akhriyay xeerhoosaadka golaha shacabka.
Shalay waan arkay qoraalka lagu kala diray oo ku kala diray guddoomiyaha ku-xigeenka baarlamaanka. Taasna wax sharciyada oo u diideysa male. Wuxuu u dhisan yahay guddiyo, guddiyadana waxaa dhisa guddoonkaa dhis. Sidaa awgeed xeer hoosaadkay ku qoran tahay, ayagaa abuuray, ayagaa kala diri kara, ayagaa waa hawl ayagu leeyihiin, hawl sharciyad kale loo doonahayo ma aysan ahaan. Doodayo oo le xildhibaan baan ahay oo guddi baa la kala diray, qofka ku doodaya mana ay kala diri karaan. Awal yaa ku sameeyey horta? Awal yaa ku keenay? Iyo dee ku timi qodobkee ku timi? Xeer hoosaad buu ku yimid, dastuur kuma imaan. Xeer hoosaadkuna isku maamulo, hogaankiisana waxa iyo guddoonka baarlamaanka. Ayagaa kulligood 6 iyo 15 guddi waaye, ayagaa kala diri kara, ayagaa isku shaanday kara, ayagaa bedeli kara, ayagay u tahay.
Mar kasta oo khilaaf xoogle uu ka dhex bilowdo mid ka mid ah hay'adaha ugu sarraysa dalka amaba laba hay'adood oo hay'adaha dowladda ka mid ah isku dhacaan, waxaa gaab gala shaqooyinka dowladda. Tani ayaa laga cabsi qabaa inay sii xoogaysato, waxaana ay hakad gelisay qaar ka mid ah shaqooyinka dowladda, gaar ahaan fadhiyadii baarlamaanka. Toddobaad walba xildhibaanada golaha shacabka ayaa yeelan jiray saddex fadhi ugu yaraan, waxaana toddobaadkan hadda dhammaadka ah ay yeesheen oo keliya hal fadhi oo ku beegnaa maalintii Sabtidii 24kii bishan. Weli waxaa soconaya is-abaabul iyo guux kale oo siyaasadeed oo xoog leh oo ay wadaan xildhibaanada qaar. Lama oga halka uu ku dambeyn doono isqabqabsiga ka dhex jiray hay'adda sharci dejinta ee baarlamaanka Soomaaliya.
Gabdhaha u dhashay dalka Kenya ayaa la sheegayaa inay sii kordhayaan ku biiritaankooda Al-Shabaab ee gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Cabdulaahi Maxamed Cali.
Faqriga iyo shaqola'aanta ka jirta qeybo fara badan oo ka mid ah Kenya ayaa sabab u noqday in hablo badan oo Kenyaati ay Al-Shabaab shaqo u soo doontaan 10kii sano ee ugu dambeeyey. Shaqola'aanta ugu badan ee ka jirta Kenya ayaa waxa ay saameyn weyn ku leedahay dumarka, kuwaas oo aanan helin fursado ay shaqo ay ku abuurtaan ama ay shaqo ku helaan. Robert Robow Okola oo ka howlgala xarun lagu dhaqan celiyo dadka horay Al-Shabaab uga tirsanaan jiray ayaa aaminsan in sababta ay Al-Shabaab ugu biirayaan dhallinyaro fara badan oo Kenyaati ay tahay fursad la'aanta iyo rajaxumada ka jirta dalkooda. Gabar magaceeda lagu sheegay Faaduma oo ahayd gabadhii ugu horreysay oo Kenya u dhalatay oo ku biirta dagaalamayaasha Al-Shabaab sannaddii 2006dii ayaa sheegtay in haddii aysan ama haddii ay haysan lahayd shaqo wanaagsan aysan ku biirteen Al-Shabaab. Hablaha ku biira Al-Shabaab ayaa waxa ay door fiican ka qaataan howlaha uu qabto ururkaas, ayagoona Al-Shabaab u qaabilsan fidinta mabaadi'da uu ururku aaminsan yahay iyo xog ururin ku aadan falal basaasnimo. Haweeney kale oo magaceeda ku soo koobtay ama magaceeda lagu soo koobay Xaliima, horeyna uga tirsanaan jirtay Al-Shabaab, ayaa sheegtay in cunug yar oo ay dhashay uu ka mid ahaa dadkii isku qarxiyey xerada Xalane weerar dhacay sannadii 2014-tii. Wakhtigaas wixii ka dambeeyeyna ay la xumaatay kasii mid ahaanshada ururkaas. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore sheegtay in ay soo celisay dhallinyaro fara badan oo horay ugu biirtay Al-Shabaab, laakiin Kenya ayaanan weli darsin inay xal u hesho sababaha keena in inta badan dhallinyarada dalkaasi ka soo jeeda ay Al-Shabaab ay ku biiraan.
Waa mahadsantahay, Cabdulaahi. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo bandhigay nambar ay shacabka Muqdisho la xiriiraan marka ay jiraan xaalado deg deg ah. Farxaan Maxamed Xuseen warkan ha inoo faahfaahiyo.
Munaasabad lagu soo bandhigayay nambar ay shacabka marka ay jiraan xaalado degdega kala xiriiri karaan maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Nambarkan uu maanta soo bandhigay maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana shacabka ay usoo gudbin karaan maamulka gobolka Banaadir xaalad walba oo qabsato, 992. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, oo ka hadashay munaasabadda lagu soo bandhigayay nambarka cabashada shacabka ay kusoo gudbin karaan, ayaa waxay sheegtay.
Cabashooyinkoodana aan dhegaysano, aana ka jawaabno, baahiyada gaarkana inaan ka jawaabno, maadaama aan nahay dad Muslim ah oona mas-uulka ah 3 milyan oo ruux oo ku nool caasimadda gobolka Banaadir. Shalay hadday fariinteeda ina soo gaari jirin, maanta haddayna soo gaaraan, insha Allah kuwa ka jawaabi lahaa ama qaban lahaa waxay soo gudbiyeen ayaa noqonaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Degmo walba way gaaraysaa. Meelaha bulshada ay iskugu imaadaan ayaa lagu dhejinaa boorarkaneeti, siday u helaan nambarkan 992 ee noogu soo wareegaan annaga ee fariintooda na soo gaaraan. Xafiis alla xafiiska gobolka ku yaalo fariinta soo gaarta, xafiiskii uu leeyahay dhalinyaro ayaa u diyaarsan oo gaarsiinayo. Maamulka degmooyinkana insha Allah iyagana waxay samaysanayaan tiiman oo u qaabilsan brogaraamkaneeti. Fariinta guddoomiyaha hadduu leeyahay, ku-xigeenkiisa hadduu leeyahay, xogeeyaha waaxda haddee leedahay, iyadana inay gaarto. Waxaana rajaynaa annagii gobolka Banaadir iyo degmooyinkeena oo isku duwan dhammaan inaan u adeegi doono bulshada. Waxaan naga diyaara adeegidda bulshada iyo waxqabadka bulshada. Barnaamijka isxilqaan ay ka mid tahay barnaamijkaneeti inaan isku isxilqaanno inaan bulshada u adeegno.
Inta badan shacabka ayaa qabay walaac ku aadan inay gurmad degdeg ah heli karaan mar kasta oo ay jiraan xaaladaha qaar sida dabka iyo wakhtiyada kale oo ay dhibaatooyin la kulmaan.
War qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, islamarkaana lagu daabacay barta Twitterka ee NISA, ayaa lagu sheegay in ciidanka amniga ay gacanta ku dhigeen mid ka mid ah raggii maleegay weerarkii lagu qaaday hotelka Saxafi 9-kii bisha Nofembar. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sheegtay in ninkaasi la horgeyn doono sharciga. Taliska NISA ma shaacin magaca qofka ay soo qabteen iyo degmada ay ka soo qabteen, marka laga reebo in goobta ay howlgalka ka sameeyeen ay tahay Muqdisho. Mana jiro muuqaal iyo sawirro ay soo bandhigeen. Weerarkii lagu qaaday hotelka Saxafi ayaa waxaa ku dhintay ku dhowaad 50 ruux, halka boqolaal kalena ay ku dhaawacmeen.
Booliiska Galmudug ayaa kordhiyey howlgallada ay ka sameynayaan magaalada Gaalkacyo tan iyo weerarkii lagu qaaday xarun uu wadaad iyo xertiisa ku lahaayeen magaaladaas. Wariyaha iyaga Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Howlgalkan ciidamada ammaanka ay ka wadaan xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa bilowday kadib markii dhowaan Gaalkacyo ka dhacay weerar geystay khasaare isugu jira dhimashiya dhaawac lagu qaaday xarun uu Gaalkacyo ku lahaa Sheekh Cabduuli Sheekh Cali Cilmi Yare Oo ka mid ahaa wadaadada sida weyn lagu yaqiinay gobolka Mudug. Ciidamada ayaa sheegay in ujeedka howlgallada uu yahay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Mudug, islamarkaana looga hortagi lahaa weeraro ka dhaca magaalada Gaalkacyo. Saraakiisha howlgallada hogaaminaysa ayaa sheegay inay gacanta ay ku dhigeen rag lagu tuunsan yahay falalka ammaandiri ee inta badan ka dhaca magaalada Gaalkacyo ee deegaanada hoos yimaada, iyadoona maanta ciidamada ammaanka Galmudug ay tageen guri la sheegay inuu ahaa halka laga soo abaabulay weerarkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug, Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb, oo saxaafadda kula hadlayay guriga maanta ay tageen ciidamada oo ku yaala xaafadda Horumar ee Gaalkacyo, ayaa sheegay inay ku arkeen raadad muujinaya in qaraxii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Gaalkacyo laga soo abaabulay gurigaasi.
Waxaan joognaa meeshii laga abaabulay qaraxa lagu sameeyey gurigii shilku ka dhacay 26-kii. Gurigaas waxaa yaalla marag muujin, waxaa yaalla alaabtii qaraxa lagu sameeyey, waxaa yaalla raashinkii, waxaa yaalla, maxaa la dhahaa, calaamadihii ay xirteen, waxaa yaalla mobeeladii, waxaa yaalla, muxuu ahay, meeshii baabuurtii meeshii lagu dhaqay, calaamadihii. Kolley dabagal baa lagu samayn doonaa insha Allah. Wixii meelaha arrintaa ka jira dabagal baan ku samayn doonaa haddii aan laydmo. Waana qasab haddii wax dhacaan, muxuu ahaaye, in hadda meeshii wax ka dhaceen iyo la baaro, la tago meeshii, muxuu ahaye. Intaasaan ku aragnay, wixii dambe oo siyaadaana dib baa laga.
Liban Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa digniin u diray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada maamulka Puntland. Shamis Xasan Haaruun ayaa warkan faahfaahinaysa.
Warqad ka soo baxday gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cabdisalaan Xasan Xirsi, ayaa amar ku soo rogay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland ee tegaya magaalada Garowe. Gudoomiyaha ayaa musharaxiinta ku amray inta aysan tegin magaalada Garowe ay soo wargeliyaan maamulka gobolka Nugaal. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu musharaxiinta ku amray inaysan wax shir ah ama ololahooda doorashada aanan ku qaban karin maamulka gobolka, waa maamulka gobolka oo aanan ka warqabin magaalada Garowe. Warqadan kasoo baxday gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa waxaa kasoo horjeesaday musharaxiinta qaarkood, iyagoo isla gudaha magaalada Garowe ay ku qabsadeen shirar gaar ah, iyagoona la hadlay warbaahinta. Lama oga sida uu u dhaqangeli doono amarka kasoo baxay maamulka gobolka Nugaal. Bisha Janaayo 2019-ka ayaa la filayaa in doorashada madaxweynaha maamulka Puntland ay ka dhacdo deegaanada maamulka Puntland, iyadoona ammaanka deegaanadaasi aada loo adkeeyay, waxaana wadooyinka lagu arkayaa ciidamo aada u fara badan oo baaraya gaadiidka iyo dadka shacabka ah.
Warka duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaad la socotaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Kulan aan caadi ahayn oo ay shalay isugu yimaadeen xubnaha aqalka sare ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku taageereen qaraar sheegaya in dowladda Maraykanka ay faraha kala baxdo saamaynta ay ku leedahay dagaalada ka soconaya dalka Yemen. Qoraalkan oo ay golahu Arbacadii meel mariyeen ayaa ujeedkiisu yahay in dowladda Maraykanku ay joojiso taageerada ay siiso Boqortooyada Sacuudiga oo hormuud u ah isbahaysiga dagaalka kula jira kooxaha Xuutiyiinta ee ka dagaalama qaybo ka mid ah dalka Yemen. Siyaasiyiinta Maraykanka ayaanan la dhacsanayn maamulka Madaxweyne Trump wakhti uu buuq weyn ka taagan yahay qaabkii uu uga fal celiyey madaxweynaha dalka Maraykanka dilkii loo geystay weriye Jamaal Khashoggi oo horraantii bishan ina dhaaftay lagu dhex qaarijiyey qunsuliyadda uu Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Ukraine Petro Poroshenko ayaa sheegay in ururka NATO uu soo diri doono maraakiib dagaal si dib loogu soo celiyo maraakiibtii ay dhowaantan ka qafaalatay dowladda Ruushka. Maalinimadii Axaddii ay ahayd markii qaar ka tirsan ciidamada ilaalada badda ee Ruushka ay afduubteen saddex markab oo ay leedahay dowladda Ukraine. War ka soo baxay ururka gaashaanbuurta NATO ayaa lagu sheegay in ururka uu u diyaar yahay in uu taageero buuxdo siiyo dowladda Ukraine oo aanan qayb ka ahayn ururkaas. Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha Ukraine uu dalkaasi xaalad deg dega uu kusoo rogay, taas oo uu ku sheegay in macnaheedu aysan ahayn in weerar ay qaadayaan.